Ayaa waxaa soo garaacay mid ka mid ah wiilasha ay aadka isku taageeraan ama aan odhan karo xidhiidh xilligaa waa ka dhexeeya aniga dabadeed. Qabashada telefoonka ay qabatay, waxay u sheegtay inay caafimaad qabto, waxay u sheegtay inay u xiistay. Intaa goobta waan fadhiyaa, madasha waan fadhiyaa, awoodu ma lihi inaan hadlo oo magaaladii baan ku cusubahay. Iyada kulankeedii waa muhiimii ah. Waxaanay si rasmi u ogaatay inaan ahay shakhsi iyada aanay nolosha uga dambeyn.
Barashada labada qof ee ka soo unkanta social mediaha dhib iyo dheefba way xambaarsan yihiin, balse badanaa sida la wariyo dhibta nololeed ee kaa soo gaadhaysa ayaa badan. Qof aanad arkin, halka uu joogaa kaa dheer tahay, wax u qarsoon aanad ka warqabin ayaa halkan jacaylkaaga abuuraya. Wehel iyo saaxiib ayaad la noqonaysaa fariimaha lasoo dirayo, sawirro ayaa kula jooga, codkuna waa shayga kuu saddexeeya. Lamaane badan ayaa barashada halkan guur ka yagleela, halka qaarkoodna walbahaar iyo qalbijab laga waraabiyo. Cabdiraxmaan waa nin dhallinyaro ah, qalbigiisa uu naafeeyey caashaqu la daalaadhacay oo kolba magaalo baabuur u raacayay, jacaylku hogaaminayay oo go'iisa tuurta ku sitay u hoyanayay kolba halka inanta uu calmada ay u hayaanto. Sawir isaga soo jiitay ayuu ku arkay aaladda lagu wada xidhiidho ee Facebook. Sawirka uu ka helay inantii lahayd codsay, iyaduna ka aqbashay. Kula saaxiib Facebook, fariimo isbarasho ah ayaa la wadaagay. Durbadiiba waxaa la iswaraabiyey kalgacayl iyo ereyo midba kan kale uu ku dareensiinayo muxibada caashaq ee uu u hayo.
Aniga iyo Samiira waxaanu iska barannay barta lagu wada xidhiidho, aaladda lagu wada xidhiidho ee loo yaqaano Facebook. Run ahaantii wax aqoonoo durugsan umaan lahayn barashada koowaad Facebooka ahaaneed Samiira. Samiira keliyata waxay qancisay mid ka mid a sawiradeeda oo xilligaa aan ku arkay baraha bulshada. Kadib waxaan isku dayey inaan codsado Facebookeeda, way ii suuro gashay, waanan codsaday. Samiira waxaan isdhaafsannay kaftan maad iskugu jira badankiisu. Run ahaantii aad iyo aad ayay qancisay dabeecaddeeda, dhaqankeeda iyo weliba kaftankeeda. Muddo badan waxaanu saaxiib ka ahayn barta lagu wada xidhiidhay Facebooka. Waxa ay ii soo qortay lambarkeedii, waxaanan u diray kaygii. Waxaanu muddo ka wada xidhiidhaynay baraha kale ee isna loo yaqaano WhatsApp, oo isagu ka yar caalamsanaa aan sidii hore ahayn Facebook iyo Messenger. WhatsAppka waxaan isku weydaarsanay sawirro aad u badan, waxaan isku weydaarsanay codad, iyo ilaa aan gaadhnay heer inaan isku soo wacno video call. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu xiise qabay kulankeeda. Waxay ahayd shakhsi mar waliba ii muujiya kalgacayl iyo weliba qadarin. Waxaanan xilligaa aaminsanaa ama si aan isku haystay inaan ahaa shaqsigii koowaad ee nolosha dhadhankeeda iyo macaankeeda bare Samiira. Waa sidaan iyada ka dareemay ama se ifafaalo arrimahaasi muujinaya ayaan dareemay. Run ahaantii Samiira waxaan ku wada noolaalay nolol ay ku loran tahay farxad iyo xiise. Midkaygaba midka kale ayuu aad iyo aad hubaa lagu xiise qabay. Mar waliba waxaa weheliyaha sawdka naxariista le ku dheehan tahay ama ku dheehan Samiira. Marnaba kama xiise go'i jirin sheekadeeda. Waxaanu saaxiib ka ahayn halkii muddo aan ku qiyaasay 4 bilood, 5 bilood oo dhadhow, aanan weli se kulmin. Samiira barashada waxay igu dartay inay degan tahay magaalada Hargeysa, kuna nooshahay Hargeysa, ku barbaartay, ku kicintintay, ku kaalin gashay waxbarasho dugsi sare iyo mid hooseba ka baxday. Nasiib wanaag waan rumaystay weliba si shaki la'aana, waayo waxay xukumayay dabarigu ahaa quruxda korkeeda saareed Samiira. Aad iyo aad ayaan ugu xiise qabay mar waliba kulankeeda.
Muddo 5 bilood ah isbarasho aragti la'aan ah oo la iswaraabinayay keliya fariimaha kalgacaylka iyo caashaqa, la isdhaafsanayay taswiiro midba kan kale uu u dirayo, waxaa la go'aamiyey kulankii ugu horreeyay ee kafool kafool ah. Cabdiraxmaan iyo Samiire goob ka mida goobaha lagu caweeyo ayay doorteen inay noqoto halkii ugu horreysay ee isku arkaan. Mid kastaa wakhtiga la gaadhayo habeenkaa ma sugi karo, habeenkuna qaali ayuu ku ahaa.
Saan hore usoo sheegay, Facebooka Iyo weliba aaladda lagu wada xidhiidhay social media, waxaanu asxaab ka ahayn muddo aan ku qiyaasay 5 bilood, oo aniga xaggayga marka la eegaya ka ahayd saacado kooban oo la tirin karo amase la tirikoobi karo. Taasiyay sababteeda leedahay wanaagga ay tustay Samiira. Run ahaantii intaa wixii ka dambeeyey waxaan go'aansaday labadayada si aanu wada go'aansanay inaanu yeelano kulan aada u ballaadhan oo ka duwan kii hore, waayo keliyata waxaanu ka wada hadli jirnay telefoon oo iskumaanaan arag caadi. Waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu is aragno, aanu kulanno, si aanu dadka iskaga baranno, aanu isku yaqiinsanno, iska hor fadhiisanno. Waan aaminsanaa kulankayagu inuu kasii xiiso badnaanayo is araggayaga amase maqalkayaga. Waxaa la soo gaadhay xilligii aanu is arki lahayn Samiira oo laga joogo 5 bilood markaanu wada hadlaynay. Hubaal waxay ahayd habeen habeenada iga duwan, farxadii ku ladhan tahay, xiisihiisa watay. Aniga Cabdiraxmaan ahaan waxaan dareemay kalsooni badan. Waxaabaad moodaa inaan dhex muquurayay badweyntii caashaqa. Kulankeedu wuu iga duwanaa kulanada kale, wuu iga duwanaa habeenada kale ee suntan ee Eebbaha awoodda badani soo dejiyo. Sidii aan filaynay waxaanu ku kulannay Samiira magaalada Hargeysa, gaar ahaan goobaha caanka ee la wada fadhiisto. Waxaanu wada qaadanay waqti aada u badan, waxaanaanu isweydaarsanay kaftankii hore oo kale ah, weliba maad u badan tahay, oo midka iga midka kale ku qancinaya inuu yahay qof wanaagsan oo xula oo qof nasiib la heli karo. Waxaan Eebbaha awoodda badan ugu mahadnaqayaa inaan waqti quman aan la soo qaatay Samiira. Waxaan uga mahad celiyay waqtigeeda qaaliga ee qumanayay siisay. Waxaa la soo gaadhay, saan hore u sheegay, xilligii ay tegi lahayd guriga amase ku noqon lahayd saacaddo gaabaabsi iska ahayd. Cabaar saacado kulankaygu qaatay dartii waa macasalaameeyey, waana sii salaamay, waxaanay nabad tagtay gurigii. Xidhiidhkayagu wuxuu ahaa mid muddo badan sii socda, in badanna waanu isnaqaanay. Sidii oo kale waxaa sidii caadada ahayd aanu ka wada sheekaysanay halkayaga ee aan hore iskaga baranay. Aad iyo aad ayaan ugu xiise qabay mar waliba la kulankeeda labaad. Marar badan waanu is aragnay, waanan kulannay. Midka eegaba midka kale waxa uu keeni jiray hadiyado iyo sooryooyin gaar uu ugu talagalay. Laakiin waxaan aaminsanahay marnaba inaan anigu saan ku ahaa ama kalgacaylka iyo muxubada gaarkeen u qabay Samiira inaanay ila sinnayn. Waa say saadaalintu ahayd.
Maalmo badan oo farxad iyo fariimo jacayl la wadaagayay, Cabdiraxmaan waxa uu bilaabmay wakhti murugo, kaacakof jacayl. Saansaantu sidii hore maaha, isaguna waa dareemayaa in xaalku isbedelay.
Samiira habeen habeenada ka mida aanu kulannay waxay ii sheegtay magaalada inay ka yar baxayso, isla markaasina ay aadayso gobollada Somaliland gobol ka mida, una aadayso hawlo u gaaro family. Wakhtiga ii sheegtay inay maqnaanayso waa muddo aan ku qiyaasay 2 toddobaad 20 habeen in aan ku qiyaasay, amase shardiga iyaga iyo ballantaydu ahaa inay maqnaato 2 toddobaad. Nasiib wanaag way tagtay. Waxaanan saaray gaadhigii u baxayay ee gobolkay ku socotay. Waan sii macsalaameeyey oo waxaan u rajeeyey safar khayr qaba. Marba mar ka dambeeya waxaa sii naaqusmaya quuxii gaadhigii ay saarayd Samiira, oo aniga laftayda igu reebtay kalgacayl iyo walbahaar aada u badan. Isma lahayn weliga yaalahay waxay noqon doontaa taa. Safar dheer kabacdi, sikin sikin, saacad saacad, minid minid, waxaan u wacayay kolba halka ay marayso, goobta ay hadba ku sugan tahay, halka ay tahay. Damiirkayga maankayga marnaba ma gelin Samiiradaad saa isku jeclay inaanay mar dambeba soo noqon doonin, dibba kusoo jaleeci doonin. Waxaan u rajeeyey safar qiimo badan inay gasho. Saan hore idinku sheegay, waan sii sagootiyey. Nasiib wanaag si nabad ah ayay ku tagtay, taasoon u arkayay in Eebbaha awoodda badan iga aqbalay ducadii aan u duceeyey Samiira oo agtayda qiimo gaara ku lahayd.
Safarkay Samiiri baxday waxa uu ahaa mid Cabdiraxmaan u horseeday in uu ka hayaamo magaaladii uu deganaa, go'a tuurta uu ku qaato, kolba dhinac caashaqu u hogaamiyo. Samiirina badaaba ma hayso oo lab kale ayay laydha kula caweysaa.
Sidii caadada ahayd halkii ayaan wada sheekaysigayga kasii qaadanay, muddona way maqleen. Waxaan arkay toddobaad gudihii, waxaa ku arkay isbeddel aad iyo aada u ballaadhan oo noloshayda saameyn ku yeeshay.
Isbeddelkaasoo ah waxyaabo badan oo ku yaqaanay Samiiro oo isbedelay. Waxyaabahaasoo ah xilliyadii soo wicitaanka ama xilliyadaan isu soo garaacayna oo yaraaday, waqtigii aan wada qaadan jirnay oo yaraaday, been meeshii timid iyo waxyaabo kale oo hoos u keenaya burburkii jacaylka. Run ahaantii isbeddelkaas waxaan ku malaynayay ama aan ku suuraynayay uun deegaanka ku nooshaa in la jaan uu la sar go'an yahay ama sababteeda leeyahay. Laakiin aragtida aan intaa ka aaminsanaa way ka sal dheereen. Horaa loo yidhi dumar baa maldahay waxay maagayin mowlaheena weyn bayn magan uga nahay. Run ahaantii baadhis dheer kabacdi waxaa soo idlaatay waqtigii ay qabatay Samiira. Waqtigii waxay dhaaftay muddo aan ku qiyaasay 2 bilood iyo baadh. Intaa in ka badan ma sugi kareen, waayo anugu waxaan ahaa shaqsi iyada jecel oo u heelan. Waxaan u sheegay inaan u imanayo, weliba se gobolka ku noolad aan doonaya inaan ku arko, maadaama araggeedu muhiim aniga ii ahaa, igana duwanaa noolaha kale. Run ahaantii way iga diiday arrintaa, waxaana ii sheegtay oo igu tidhi, "Cabdiraxmaan, waxa quman inaad magaalada iska joogto, waa nabad qabaa." Run ahaantii anigu kuma qanceen, waayo iyada ayaan diyaar u ahay. Safar dheer kabacdi waxaan tegey gobolkay ku sugnayd oonan cid ka garanayn, cid ka aqoon, laakiin anigu waxaan ku qasbanaa duruufta halkaa taalla inaan la qabsado, maadaamaan ahay shakhsi iyada doonaya keliya ta. Anigu iyadun baan diyaar u ahay, iyada aanan usoo diyaar garoobay. Toddobaad ayay igu qaadatay aanan u sheegin inaan magaaladii imi, aanan istusin, aanan macnaha odhan waan joogaa. Kole daraasadun baan ku sameynayay bal nolosha iyada ku sugan tahay, maadaamaan aad iyo aad ugu xiiso qabay. Waan deydayey, waan baadhay, waxaan soo ogaaday deegaan ahaan, dad ahaan iyo deganaanshaheeda rasmigu inuu yahay gobolkay ku nooshahay, ay keliyata Hargeysa u timi howlo gaar iyo dana gaara ay iyadu markaasi xilligaa wadatay. Aad iyo aad ayaan uga murugooday arrintaa, waayo horaantii bilowgaygii, barbilowgii haasaabo, waxay ii sheegtay inay tahay gabadh reer Hargeysa ah, ku kicitita, ku dhalatay, ku barbaartay isla magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo la sheegay inay tahay ardayad ka mid ah dugsiyada magaaladaasi leedahay inay ku jirto, weliba galaaska secondary-ga. Run ahaantii waxaa soo baxay dhaliilo badan oo markaasi la sheegay. Ma rumaysan mana aaminin. Muddo 8 habeena markaan magaaladii joogay ayaanu sheegay inaan joogo magaaladii. Kulan aad u qiimo badan baanu kulannay. Waxaanan u sheegay xogtan soo ogaaday oo dhan, bal inay wax ka jiraan. Way jiraan, laakiin se imay sheegeen reason sax ah oo ay beenta igu sheegtay aniga. Waxaan waqtigaa ka xasuustaa waxyaabaha igu la yaabka badan ee xilliga aan kala kulmay waxaa ka mid ah, anigoo la fadhiya ayaa waxaa soo garaacay mid ka mid ah wiilasha ay aadka isku taageeraan, ama aan odhan karo xidhiidh xilligaa waa ka dhexeeya aniga dabadeed. Qabashada telefoonka ay qabatay, waxay u sheegtay inay caafimaad qabto, waxay u sheegtay inay u xiistay. Intaa goobta waan fadhiyaa, madasha waan fadhiyaa, awoodu ma lihi inaan hadlo oo magaaladii baan ku cusubahay. Iyada kulankeedii waa muhiim ii ah. Waxaanay si rasmi u ogaatay inaan ahay shakhsi iyada aanay nolosha uga dambeyn. Wax walba way ii sheegtay markii, waxaana ii sheegtay, igu qancisay inay waxaa u sameynaysay inay qalbigayga ku dhowraysay aniga, laakiinse anigu taama rumaysan. 2 toddobaad ka bacdi ayay qaadatay magaalada inaan sii joogo, weliba warwar iyo walaac badan anigoo la kulmay, dhibaatooyin badan anigoo la kulmay. Waata koowaad, magaalo aanan dadkeedii garanayn, cimiladeedii garanayn, nolosheedii garanayn, waayadeedii garanayn, dadkeedii garanayn, iyo qoftii aan u yimi oo noocaas markaasi samaynaysa. Waxay igu reebtay walbahaar iyo walaac aad u badan. Runaantii aad iyo aad baan iskaga qomameeyaa waqtiga halkaasi igaga lumay.
Cabdiraxmaan 2 toddobaad oo uu meehanaabayay magaalo aanu cidna ka garanayn, inantii uu wehelka ka dhiganayeyna ay weji kale ula soo baxday. Ugu dambayn iyadii ayaa dib u soo macasalamaysay isagoo faramadhan.
Waxaa la soo gaadhay xilligii aan magaalada ka soo ambabixi lahaa una soo holeeli lahaa magaaladii aan joogay ee nolol maalmeedkayga 90% ku xidhnayay, magaaladii Hargeysa. Waxaan ku yidhi Waxaan kuu rajeynayaa guul iyo gobonimo iyo nolol waarta iyo weliba se maalmo dhaamo maanta inaad dhaxlato. Sidii caadada ahayd way soo saarantay gaadhiga ay soo saartay, safar khayr qabay anigana ii soo rajaysay. Waan iskaga yimi Hargeysa iyo magaaladan ka yimi. Intii aan u kala socday ma garan karo, ma qiyaasi karo, ma suureyn karo, waayo qalbigayga iyo qulubtaydu meelay jirta ma garan karo. Runaantii walaac aad u badan baan dareemay. Muddo badan baan la daaladhacaya amuurihii markaas xilliga aniga ay qabsaday. Ugu dambeyntii, alxamdulilaah, dhib badan oon soo maray waan ka ladnaaday. Waxaanan galay rajo iyo nadiid wanaagsan iyo naalood wanaagsan baa i galay. Xilligii wax ka dambeeyey ma wicin, ma garaacin, waayo waxaan ahaa qof la khiyaamay oo weliba sheeganaya dhibaatooyin badan tirsanaya. Laakiin sometime marmarka qaar iyadu way soo wici jirtay, aniga laftaydu waa wici jiray marmarka qaar, oo waxaan u sheegi jiray oo keliyata in xaaladdeeda caafimaad wanaagsan tahay, way og tahay waxay samaysay. Wixii intii ka dambeeyey gaabaabsi baa ku yimi rajadeedii iyo naaloodkii, iyada lafteedana waa ku yimi.
Cabdiraxmaan magaaladii uu kala tegay jacaylka iyo kalsoonida waxa uu kula soo laabtay fara madhan, niyad jabsan, qalbiga ka holcaya, ciilan, kaca kufaya, xambaarsan jacayl lagu soo wacad furay. Muddo badan ayuu murugo aan cidna la qabin wehel u ahaa, balse maanta maxaa bedelay?
Laakiin maanta waxaan ahay Cabdiraxmaan Cabdisan hore u sheegay, waxaan haystaa boqorad waajib u aragta aniga inay ilaaliso ay daryeesho, aan marnaba dhulka ii qoodhin. Taasina waa rajo iyo nadidiid iyo naalood wanaagsan ood kaga maarmayso maalmihii wacnaa ee nolosha kaa soo maray. Waxaan rajo badan ka qabaa inaanu ka mid noqon doono Indhadeeqa. Waxaan rajo badan ka qabaa inaanu ka mid noqon doono qoysaska Islaamka ee la tirsado. Haddii aanu ifka isku weyno, waxaan rajo taa ka fiican ka qabaa inaanu aakhiro ku kulmi doono, weliba se jannooyinka carafka badan leh ku noolaan doono, kuna qaadan doono nololaan dhammaad lahayn.
Qiso iyo Qiiro waa barnaamij aanu ku wareysan doonno qalbiyada la gubay ee la naafeeyey. Waan ogahay inaad la qiiroon doontaan ee ku xidhnow Qiso iyo Qiiro toddobaad kasta.